Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Duurnimo. Maantana waxaanu ku eegi doonaa dhammaan waxyaabihii iyadu sanadii aan soo dhaafnay 2019-ka ee shalaytole soo afmeeratay iyo weliba bilashada sanadka 2020-ka. Haddaba wixii dhacay ayaan idiin soo koobi doonaa, islamarkaana idiin xasuusin doonaa. Cidda ka cusub channelka waxaan ka codsanayna inay subscribe saarto oo sii share garayso, saaxiibadiina la wadaagto. Muhiim inoo tadaawadayaal, like-na ugu dhiirigelisaan, aad baana ugu mahadsantihiin. Bishii Janaayo ee tagtay waxaa dhacay waxaa heshiiskii weynaa ee kooxda kubadda cagta Manchester City xidiga da-da yar uga tagay Brahim Diaz, balse la filay wax badan inuu ka sameyn doono kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu ku biiray xidigaasi 17 milyan ugu biiray. Waxay dhacay sanadkii tagay 2019-ka ayuuna kamid ahaa. Gonzalo Higuain ayaa kamid ahaa nadiga kubadda cagta AC Milan ayuu ka tirsanaa, wuxuu gooyay amahadiisii, islamarkaana Blues Chelsea ayuu waqtigaasi isagu ku biiray. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya waqtigaasi inay dooneysay inay xafidato horyaalka, islamarkaana horyaalka hogaamintiisii ayay iyaduna markaa xafidatay. Alvaro Morata isaguna horyaalka wadankaas Ingiriiska ayuu isaga tagay waqtiga oo Chelsea ayuu ka tagay, horyaalka wadankaas Spain ayuu aaday oo Atletico ayuu si amaha ugu biiray. Maxamed Salax ayaa waqti la siiyey abaalmarinta laacibka ugu fiican Afrika, islamarkaana sidaasi kadib markii bandhig cajiib uu sameeyey 2018-kii. Sidoo kale Tottenham ayaa la tilmaamaya albaabkii inay ka xiratay sanadkii 2019-kii, iyadoona bishii January Manchester United heshiiska waxay ugu dartay xidiga la yidhahdo Toby Alderweireld oo si weyn u dooneysay United waqtigaasi. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus ayaa Sacuudiga lagu caleema saaray koobkii Subarkoobaha Talyaaniga. Maxamed Salaax ayaa la tilmaamaya isaguna wuxuu noqday laacibka isagu 50 gool ku dhaliya weliba si deg dega, islamarkaana kadib markii Liverpool ay ka adkaatay natiijo dhan Crystal Palace 4-3. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee iyadu Nantes ee xidigii u ciyaaraya Emiliano Sala ayaa la tilmaamaya Cardiff isaguna ku biiray, balse diyaaradii uu saarnaa ayaa burburtay, taasina dacwadeedu ilaa hadda waa ay socotaayo. Krzysztof Piatek ayaa isagu wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta AC Milan, waxaana uu kamid ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkii 2019-ka ka dhaca caalamka kubadda cagta. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Chelsea waxay la wareegtay bishii January xidiga la yidhaahdo Pulisic, balse amaha ayay ku siisay naadiga Dortmund. 6 bil kadibna si toos ayuu yimid garoonka Stamford Bridge. Febraayo haddii aanu eegna, waxaa bilaabatay howlgal lagu raadinayo Argentineska Emiliano Sala, balse ugu dambeyn meedkiisu bila kadib ayaa la helay. Xiriir kubadda cagta ee wadanka FIFA, waa xiriir kubadda cagta ee dunida, ayaa la tilmaamaya Chelsea in iyagu markaas ciqaab ay kusoo rogeen bishii Febraayo, iyadoona xulka qaranka wadankaasi Qatar loo caleema saaray koobka iyadoo qaaradda Aasiya laga dhigo, iyadoona markii ugu horeysay ku guuleysteen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya koobka Carabao Cupka bishaas inay ku guuleysatay. Sidoo kale xiriir kubadda cagta Holland ayaa caawiyey Ajax waqtigaasi, sidoo kale waxaana ciyaartii ciyaari lahayn dib ay u dhigeen. Maarso wixii dhacay waxaa kamid ahaa Strasbourg ayaa la tilmaamaya in nadiga kubadda cagta PSG ay ka qaaday koobkii liigaha dalkaasi, iyadoona koobka laga dhigo wadankaasi oo aan ahayn koobka horyaalka ayay iyadu ka qaaday. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la ogaaday markii iyadu afraadu xiriir inaysan qaadayn koobkii UEFA Champions League markii iyadu Ajax ka horkuftay. Wixii dhacay bilahaas ayayna kamid ahayd. Sidoo kale nadiga kubadda cagta iyadoo Juventus xidiga u ciyaara Cristiano ayaa la tilmaamayaa in bandhigiisa cajiibka uu sii wata Atletico kadib markii hat-trick uu isagu ka dhaliyay. Waxyaabaha aan la hilmaameyn ee sanadka 2019-ka ka dhacay caalamka kubadda cagta ayayna taasi kamid ahayd. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya waqtigaasi Santiago Solari inay macalin ka dhigtaan, balse muddo kadibna way xilka way ka qaadeeno. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya taasi inay ka dambeysay xilciyaareed murugale inay qaateen oo subarkoobihii laga reebay, waa kooba boqorka iyo weliba dhammaan koobabkii u tartamaysay haddii noqon lahay Champions League oo Ajax ay u waayeen iyo Barcelona oo iyadoo horyaalka iyo weliba koobka kala dhaafisay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa kusoo noqday Zinedine Zidane oo 9 bilood uu isagu ka maqnaa dib ugu soo laabtay. Waxyaabihii ugu waaweynaa xusuusta caalamka kubadda cagta ayayna ka mid tahay. Abriil haddii aanu eegno, Juventus ayaa la tilmaamaya horyaalku in ayba kusii guuleysatayo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Paris Saint Germain iyadoo mar kale inay ku guuleysato horyaalka wadankeeda. Barcelona waxay ku guuleysatay horyaalka mar labaad oo xiriira markeedii 26aad. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Levante ayay ka guuleystay waqtigaasi. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain way ku fashilantay iyadoo laba koob inay qaadato kadib markii koobka wadankaas iyagu ay u waayeen nadiga kubadda cagta ee Rennes. Sidoo kale waxaa la tilmaamay Maxamed Salax ayaa loo doortay.
Bishii isagoo lacabka ugu fiican bisha, islamarkaana sidaas ayuu ku noqday bishii Abriil. Bishii May ay tagtay haddii aan eegno, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ku guuleysatay in ay u gudubto finalka, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyadoo ay garaacaan. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Barcelona afar gool remontada ay kaga soo laabtay garoonka Anfield. Waxyaabihii xusuusta lahaa ee iyadoo sanadka 2019 ka dhaca caalamka kubadda cagta ayna ka mid tahay. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya horyaalka 98 dhibcood ku qaaday, weliba kaalinta labaad ee Liverpool ayaa timid oo 97 la timid. Naadiga kubadda cagta Lazio ayaa la tilmaamaya iyadoo inay noqotay koobka wadankaasi Coppa Italia markii ku guuleysatay. Waxaa la tilmaamayaa xidiga caanka Lionel Messi ayaa isaguna horyaalka wadankaasi Spain kabtiisa goolalinta iyo weliba Euro idil isagoo ku guuleystay. Sidoo kale xidiga Cucurella ayaa la tilmaamaya isaguna inuu noqday laacabka goolalyaha ugu fiican horyaalka wadanka Talyaaniga. Sidoo kale waxyaabo badan ayaa ka dhacay. Ninka la yidhaahdo Yaya Toure ayaa la tilmaamaya inuu iska casilay sanadkii 2019-ka, sidaas ayaa la shaaciyey. Haddaba waxaa la tilmaamaya waxyaabo badan oo caalamka kubadda cagta ka dhacay ayayna kamid ahay. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamaya iyaguna si lama filaana in xilka ay uga qaaday Massimiliano Allegri, iyadoona Juventus laga reebay koobkii UEFA Champions League, gacanta ay kas iyagu uga baxeen. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Bayern Munich weeraryahankeeda wuxuu ku guuleystay Lewandowski kafta dahabka wadankeeda. Nadiga kubadda cagta ee Man City waxay ku guuleysatay koobka FA Cup-ka, Watford ay ka qaadeen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Valencia ayaa la tilmaamaya Copa del Rey koobka la yiraahdo inay ka qaadeen kooxda kubadda cagta Barcelona, waqti taageerayaashooda waqtigaas ay taageerayeen kooxda Valencia. Nadiga kubadda cagta ee City waxay weysay Kompany markii gebi ahaanba uu isaga tagay caalamka kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta ee City ayuu ka tagayo, laakiin horyaalka wadanka Belgiumka ayuu aaday. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa la tilmaamaya horyaalku in iyadoo ay ku guuleysteen. Sidoo kale bishii Juun waxaa dhacay xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal u ciyaari jiray Jose Antonio Reyes isagu inuu shil ku geeriyooday. Liverpool ayaa la tilmaamaya koobkii UEFA Champions League inay ku guuleystay bishii Juun. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayay ka qaadeen. Waxaana la tilmaamayaa iyadu in naadiga kubadda cagta ee Los Blancos 10 sano kadib weeryahan toos ay la soo wareegayso xidiga Jovic, iyagoo ay soo bandhigeen. Bayern Munichna waxay tilmaameen iyadoo Ribery inuu ka tagay safkeeda. Arjen Robben ayaa sidoo kale ku xigsaday 10 sano kadib gebi ahaanba isaga tagay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona ayaa isku dayday xidiga Neymar Junior in laga soo wareegaan, laakiin haddana maysan u suuragelin. Sidoo kale Neymar oo uu dhaawacmay, waxyaabihii waaweynaa caalam ka dhacay ay kamid ahayd. Sidoo kale Qatar maruu ka hortagay xulkiisa qaranka ayuu sidoo kale ku dhaawacmay. Sidoo kale waxyaabihii waaweynaa ee ka dhacay waxaa kamid ah xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska ayaa la tilmaamay inay ku guuleysteen koobkii qaramada horyaalada Yurub loo qabtay, isagu inuu ku guuleystay xulkaasi, iyo weliba Real Madrid oo iclaamisay Eden Hazard 100 milyan oo Chelsea ay kaga soo qaateen kadib. Sarri ayaa ku laabtay horyaalka wadanka Talyaaniga. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay ayana kamid ahayd. Waxaa la leeyahay Arjen Robben ayaa gebiaanba iska casilay caalamka kubadda cagta 35 sano isagoo jira. Sidoo kale libaaxii oo soo laabtay Chelsea waxaa si rasmi u iclaamisay Frank Lampard inay macalin ka dhigatay, iyo weliba xulka qaranka wadanka Brazil oo ku guuleystay Copa America. Mar kalena Messi isagu koobkaas aan ku guuleysanaya sii socota Messi. Kadibna waxaa la leeyahay xulka qaranka wadanka Masaarida ayaa koobka qaramada qaaradda Afrika macasalaameeyay wareegga 16-ka, weliba iyadoo dhulkooda lagu qabanayo. Algeria ayaana koobkaasi ku guuleystay. Barcelona ayaa la tilmaamayaa in iyagu iclaamiyeen heshiiska Antoine Griezmann. Waxyaabihii ugu waaweyn ee ka dhacay sanadkaas ay kamid ahayd. Waxyaabo waaweyn ayaa ka dhacay oo nadiga kubadda cagta Manchester United halyeegeedii hore Patrice Evra ayaa gebi ahaanba iska casilay caalam kubadda cagta. Ninka la yidhaahdo Diego Forlan ayaa sidoo kale iska casilay. Nadiga kubadda cagta Liverpool wuxuu ku guuleystay Superkoobaha sanadkaas ay kamid tahay waxyaabihii ugu waaweynaa. Sidoo kale xiriir kubadda cagta ee Koonfur America ayaa Messi ganaaxay kadib markii isagu aflagaadeeyey. Sidoo kale Virgil van Dijk ayaa laacibka ugu fiican Yurub loo siiyey. Sidoo kale ninka la yidhahdo Philippe Coutinho ayaa ku biiray Bayern Munich. Nadiga kubadda cagta Inter Milan iyadoo Romelu Lukaku ay la soo wareegeen, iyo weliba waxyaabo kale oo caalamka kubadda cagta ka dhacay. Berbatov oo kale ayaa isaguna iska casilay, Eto'o oo kale waa uu is casilay, iyo weliba xiriir kubadda cagta dunida FIFA oo iclaamiyay the best inuu ku guuleystay xidiga la yidhaahdo Lionel Messi, iyo weliba waxyaabo badan oo Milan ayaa la tilmaamaya iyagu inay Giampaolo xil ka qaaday. Sidoo kale Clasico ayaa dib loo dhigayo. Nadiga kubadda cagta Leicester ayaa la tilmaamaya guul weyn oo waali iyadu inay gaartay, markaasoo 9 gool iyadoo ay ku adkaatay. Novemberna waxyaabo badan ayaa ka dhaca caalamka kubadda cagto. Kooxda Al Ahli ee wadanka Sacuudiga oo koobka Aasiya iyadoo qaaday. Soomaaliyana waxay iyadoo u tartantay sarabraabka koobka dunida, balse ugu dambeyna si darumaysan ku guuleysan, laakiin way dadaaleen. Kubadda cagta ee iyadu Tottenham ayaa la tilmaamaya xilkan ay ka qaaday Pochettino, Jose Mourinho ay soo ceshatay. Bisha Decemberna ninka Messi la yidhaahdo ayaa la siiyey abaalmarinta Ballon d'Orka, islamarkaana maxkamadda ciyaaraha ayaa Chelsea ka ogolaatay in laga qaado ganaxii suuqa ka saarnaa. Messina waxaa la siiyey kubadii lixaad ee iyadoo abaalmarinta Ballon d'Or. Dhammaan waxyaabahaasina waxay waxyaabaha ugu waaweynaa ee sanadka 2016 ka dhacay. Aad mahadsantii, sii shaargaree, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.